Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa maanta shir gudoomiyey shirka taliyayaasha hoggaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana uu faray sugidda amniga inta lagu guda jiro maalmaha ciidda, goobaha la isugu yimaado sida masaajidda, beeraha, xeebaha iyo goobaha kale oo ay dadku usoo damaashaad tagaan, kuwaas oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba nawaaxigeeda. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ayaa xusay in toddobaadka xorriyadda iyadoo lagu jiro ayna ka harsan tahay 1da Luuliyo in muhiim ay tahay in la sugo guud ahaan amniga dalka, si gaara amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, si loo xaqiijiyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kaga mahad celiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed siday u xaqiijiyeen amniga inta lagu guda jiray maalmaha xorriyadda oo ay soo bilaabanaysay 26-kii Juun. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay si laba jibaaraan xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo si dhow ula shaqeynaya shacabka. Waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in laamaha ammaanka ay si dhow ula shaqeeyaan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.